الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam iyo waa ka dhex jarnay, gaar ahaan kitaab alxaj. الحديث الثامن عشر بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة من كداء من الثنية العليا التي بالبطحاء وخرج من الثنية السفلى. عن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر maylu kuri رضي الله عنهما, usi awshay lagraa lahada, أن رسول الله, Ilaahay rasuulshay, صلى الله عليه وآله وسلم دخل galay مكة, Maka iwa gali, min kadaa iwa ku gali, kadaa min athaniyati, haniyadii alculyaa sarrayti heje waa ku gali, allatii bilbadxaa'i, badxa ninaka yaali, badxaau Makka, wakharaja bahay min athaniyati asuflaa, haniyadii hoosayti heje iwa ku bahay. Kadaa may waha kadaa lero liteega ismun lithaniya yow. Haniyadana may leray aariiqu bayna aljabalayni, dariiq oonay tahay murtafic qaliilan, wal yarko kor inkahan oo lama buuror datiyo maraw jidkaasa may leray thaniya lere. Thaniyada markan jidsaas ew may kiyaalay badxa, badxaw Makka meel raw abdaxa lankase lere, abdax iyo lere. Marka wakharaja min athaniyati suflaa, thaniyadii oo hoosaytiya ku bahi. Thaniyadaasna kudaa, kudaa iyo lankase yan meyle kudaa. Tan hore kadaawu, tanna kudaa iyo lankase. Marka way waha magu ad horta Maka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii us Madiinaha ku xajiyay, us Makahan dareeri meyle bidii Tuwa leraw, dii Tuwa leraw iyo barye, dii Tuwa baryay. Markan meelahaas ku galaya may nagatay thaniyatul culya oonay tahay maqaabiru Maka heje ahoo Maka qabriyaalka shay meelaha ha ku galay, waana ha galow kashay Madiine madi ku kooya saasan ka fududaatay saasaa iyo meelahan ku galaya la ere. Marka markii USA xajki dhammaysaday USA nagadaayay Madiine usan bahaayna may waha meelun oonay tahay thaniyatu sufla kudaa le raw ya ku bahi. Markan jidka iskhilaafsiyaay cibaadada daraadiya oo USA arladii markhaatan nagata ogdaasada oonay tahay marki ciido lambahaw, ciidilan bahaw, jidka laka bahaw ikan kale lakanagadaw hordhaangna galowka Maka madiha galow jidkaasaan sahlanaaday, haddana ku bahawka ini jidkiisu inka nagane. Marka dhulka USA cibaadadii in marow markhaatan nagado taasaa marka may waha dahaabka iyo iyaabka ni is shal bedela salaadul ciid madilan bahaw iyo sunnadii meeli adag kutukutu laku bedelaa iyo siduu arlada camalka markhaati ku nagadaas. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, Alla subxaana wa tacaala ari marka akhbaartiya ku waramaasa sidii yoonay tahay camalkii lakasuubiya markhaati ku nagata. Markan jidkuusu ka kooyma jidko kale ka nagadaay markun kadaa inta la ere kudaa la ere dhulka madi ada shalkasaaso inta kudilka ere magaaga leh ku haysano. Markan inta meelusa ku galaya may haytay meelo meelu ku bahayna way waha. Markan saniyada iyo tilmaantaas leh iyo dhulka magaaga sal eraay dhulko wada ogdaa kasaane meel hebel ilanaysa kasaana ogdaa way waha magaaga lagu sheegay red waana sababtuusan galaayna han ku galaayna jidka han ka fududaay meelun wala jidka lan ka bahayna waa cibaadadii daraadii ani oo jidadka lis khilaafsi. الحديث التاسع عشر بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر الكوري سي أو شيء لك هذا قال أنه سري دخل رسول الله، إلهي رسول شيء قال صلى الله عليه وآله وسلم البيت، كعبد إيوه قالي، وأسامة بن زيد لقالي، وبلال بن رباح لقالي، وعثمان بن طلحة قالي، يقطع كعبد إسلقالين فتح مكة. فأغلقوا عليهم الباب، ilbaabkaas kiray markuu madi galeen. فلما فتحوا الباب، ilbaabkii madi furenga, كنت أنا may bahaaday أول من ولج، lankii hordhaan galay ahaaday ari Cabdullaahi ibn Cumar. فلقيت بلالا alla kulmay, فسألته warsaday هل صلى Tukuday fiihi fi lbeyti rasuulullaahi, Ilaahay rasuulshay Kacbada dhahdiya ka tukuday sawarsadii ari. Qaala, may eray Bilaalna: nacam, haa, Kacbada dhatiya ka tukudi rasuulka calayhi salaatu wasalaam bayna alcamuudayni, lamadii tiir oo alyamaaniyeyni, dhiniga Yaman hiran higan, lamadii tiir oo dhiniga Yaman hiran Kacbada ka dhah yaaleen dhahdiya waa ka tukudi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintii oo may waha fatxu Maka u rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii isu Makada isfurdi usu may galay beedka Kacbada dhahgali. Usaamatu bnu Zayd iyo Bilaal ibnu Rabax iyo Uthmaan ibnu Talxa oonay tahay furaaga Kacbada dadki haayay ku mid haay oonay tahay xajabada ku mid haay Cuthmaanna la gali oo Kacbadii dhah galeen. Ilbaabka ha oodan markan madiyo galan ilbaabka hirdan, ilbaabkii ha hirdan may ray Cabdullaahi ibn Cumar madi oyo hamoodayano ilbaabkii furen lanka kow gali ani haadiyeer. Cabdullaahi ibn Cumar ogdaa eeda ma inka dadaalay aathaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo amaakintiisu mari hataa cibaada haddii hayn madii safarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gali jidkaas isu mara meeli isu hergaliya hergalaay meeli bariya bariyay meeli rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadaa xaaja aan ka barmi hataa aan barmi jariso. Markan lanka kow warsaday oo Kacbada gali ayay rasuulka ka tukuday eri yahaadi. Bilaal may sheegay isuna ninka tukuday rasuulka calayhi salaatu wasalaam bayna alcamuudayn, lamadii tiir oo Yaman higan Kacbada tiirarka lahayti, lamada tiir oo Yaman higan lama dhahdiyo, lamada tiir dhahdiyo ka tukudi. Markan maadii laylan ka horta haddii is imaam ay ambolan oonay tahay sheleedis tukuda wey waa lamada tiir dhatiyo dhib ma leh, laakiin safka oo dadka ma'muumiinta eh tiirarka oo safki gooyayan haddii masaajidka ba usan hayn masaajidka ba binaanya meel surman yo helaayaan ani safka tiirka safka weel dhadan mal ogol ani safka tiirka way waa safkiya gooye lanka imaam hoobe i ogda uswal safku gooyo male haddii uu shaleediis tukudanu safku gooyo suturub hoos soo lama tiir dhati isku surumi karo, laakiin lankii dadka safka may la faday ani safka walan gooyan haddii had meel masaajidkii bu isku buuho meel la surmaw loo ay baabsha goonuma haddii saas lu kooytama anta kaleed ani oonay tahay tiirka safka laka gooy mal fado. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam may surmeeye lamada tiir oo Yaman higa dhahdiyo. Cabdullaahi ibn Cumarna su'aalis ma dadaalka iska dadaalay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si isun raho cibaadadiisa isun ka daydo yaw. Marka waqtigaasna Kacbada may la lix tiir lahayd yalla ere lita tiir markan lamada Yaman inka higan dhahdiyo ya ka tukudi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi walaa usan weydiiyahayo markan ani oonay toy Kacbadii dhahdiya in la ka tukudi karo ini kale markan Kacbada in la gala sunnu ani salaad dhahdiya la ka tukuduna sunu la ka do'aysada markan saasu. Marka hatana ani manaasikul xaj unku binahay unku mid hayna galowshe xajka acmaalitiis unku mid hayna fadiilo la isku leta daatidii lay fadiilo lema rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajki xajatul wadaac le raay Kacbada ma galan laakiin sanadkii uusa maka furdaa ya gali. Markan cibaadada oo xajkii ka tacalluqda ma ee laakiin sidii waa fadiilo in isku leta. Markan baabu dawaafi wa aadaabihi, dawaafkii aadaabtiisa. Alxadiidu alcishruuna bacda almi'atayn can Cumara radia allahu canhu annahu jaa'a ila alxajari alaswad. Cumar bn Alkhadaaba Xajar alaswadkiya seedi faqabalahu dhongaday wa qaala mayray inii la aclamu ana may oga annaka xajarun ad horta shiidla inii takooga laa taduru walna adan dhibaan walaa tanfacu wal adan taraan walowlaa annii ra'aytu an argay annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama yuqabiluka ka dhongadaw an argay madiin haada fadna maa qabaltuka maba ka dhongado fadna eri. Marka may waa xadiidka waa mashruuc wala laku qaadaw may waa Xajarul Aswad ini la dhongada ani oonay tahoy mashruuc eta dadka daa'ifiinta eh markii usu la eedan Xajarul Aswadka la eedan kowta madii hota dawaafka usu laku bilaawe markii xajar kale la aadan ani la dhongado sunna eta lanka in suurta galo oo fududaato lan allaala lanka in fududaato. Markan dhongadowkaasna nafci idur usu ku kooyow ma leh cibaadatullaahi alle cibaadadiisu oo lakulumi rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadadana markuu tawqiifiyo halan jidoysada kormale wala alle rasuulshay jidooyan maayo. Markan shiidagan ogdaa dadkaya oo gaalnimo iyo ku dhawaaytay Cumar ibn Khadaab markan ma sheegahay shiidan wali nafci iyo dur wal usun lahayna laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kadaydahayo itibaac rasuulka la rahaw daraadiya layna lan dhongadaw yaa ogaayahay markan dadka ay sheegahayo. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu jaa kooy ila alxajari alaswad seedi Xajar alaswad kiya seedi faqabalahu dhongadi waqaala madiis dhongadiya mare inii la aclamu ana ma annaka xajarun ad shiidlayniyata Laa taduru, walna annadan dhibaan, walaa tanfacu. Walowlaa annii ra'aytu, an aragay, annabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam yuqabiluka, ka dhongada an aragay, madiin haada fadma qabaltuka, ma ka dhongado lahaynu. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhongado. Markan sunnadii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iigu, markan sunnadaasa la rahay, dhongashadaas lankiba oo cariiri iyo dhibaato isun kula kulmaan ini dhongado mayu ahaa sunnuu. Haddii isu dhongashadii oo dubinta la gala isu deeri waayo, ani isu galanta kataabada, galanti kataabadoon dhongado, galanti isu sin kataabadoon isu dhongado. Laakiin haddii oo galantaba la deeri waayo, kataabadowsha galanga ka dhiibe, galan la ka dhiibi markuu may dhongado. Galanta hooba kacbadii bilah, Hajar Aswadka bilan kataabane salay lan dhiibi, markaas mal dhongadow. الحديث 21 بعد المئتين عن عبد الله بن عباس maylu kurey رضي الله عنهما usi awsha laka hadlada قال anu isari قدم رسول الله, Ilaahay rasuulshay gali, صلى الله عليه وآله وسلم iyo أصحابه Makka tawagaleen. Rasuulkii asxaabtiisa Maka galeen. فقال المشركون, gaaladii ma ereenaa, إنه يقدم, may galay, عليكم, korkin, قوم oo قد وهنتهم حمى يثرب, Madiine qandhadiya daciifiday, jiroole ee wasiinkooyahayaan ha galaayan dadka tabardaron eh. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay faray, أن يرملوا, ini shukaayan, الأشواط الثلاثة, الأشواط wareegidii tookiyaalkii, الثلاثة horreyta inay shukaayan. Manaa may la eray ramalka, ramal may la eray degdegow oo dareerka la dedejiyaw, tilaabada la nis dhawaayaw, gacmano la dhadhagaaja oo lugana la nis dhawaaya, waana tilaabada la qaado lugati hooga la nin qaadan ada roor wiin hayna sidii shukaay linkasay oo kale, macnaa gacmo sida leen dhadhagaaje, tilaabada la nis dhawaaye, waana lugaagya way waa si degdeg eh liin qaade. الإسراع في المشي مع تقارب الخطى ee la ree. Lugaa la nis dhadhawaaya, teegi la dheerayaana, waana gacmona la dhadhagaaja, weliba idibaac wala raa la jari oo nay tahay garabka midig ee la binaayayo oo karka hoostun laku marsiya kaas oo bida ee la niskajiyo, idibaacgaasa la jari. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba farayha asxaabtii ini oonay tahoy iyo shukaayan, وأن يمشوا ما بين الركنين, lamada rukni dhati oona dareeran, ولم يمنعهم, mukureebna, أن يرملوا, ini shukaayana, الأشواط كلها, maryaalka tookiyaalka todobada ini shukaayan mukureebna, إلا الإبقاء, naxariis oo عليهم, korsho naxariis awle. Ma eray Cabdullaahi ibn Cabbaas ogda ma horto sanadka ma hayay cumratul qadaa, madii caamal Xudaybiya yo la reebay oo gaaladii heliiskii daddaha maray sanadka horteen ee cumriyaysadaasan oreenoo lahanagadi oo sanadkii todobaad madun cumradii lahangordoomi iyu markaasa ma ereenaha dad oonay tahoy Madiinada og jiri badan ay tahay ogda rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii madi dambe usan do'ayay Juxayfa dhinugu jirida ogda anti oonay tahoy ando ay meel bilaad oo bilaadul kufaar madaas gaala haysat Juxfa ma hayte le Juxfa mali haytib meel Ilaah ugu wareejiya daasa gaala deganaaytay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ando ay madoor meel jir badan hayt. Markan dad oo xuma Yasriba daciifiday tabar an lahayna siinkooyahan sanadkii la kaheliyi buu sanadkii todobaad oo cumratul qadaa la raayay cumradii Xudaybiya oo muxrimiin ayin laku nagay sanadkii ka higdi sanadkii lihaada la nagay sanadkii todobaad oo ka higdi ah madi ha galaayana markuu saasaran gaaladii madun may safadeenaa dhinigun oo Marwa heje buurta kayaale ee meela safadeen fiirsadaayan markuu madiyo dawaafeen fiirsadaayan muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markan mayba faray asxaabta ani oonay tahoy indibaacna suubiyaano waana ramal suubiyaano gacmo sida iraano shukaay oo roor oo kale eh suubiyan madi madun ruknul yamaani iyo xajarul aswad dhatiyo maraayan tartiiban isku dareeran may weelay gaalada dhinigun oo may jartay Marwa heje waaye ya safanyin anta hooba maraayan kacbada ya ku geerasa markan ma argaayan yo xigmada lanjidooyna ma etaan lan eebdaas lan weelayna tabardaro silaninka aragna madun yo ogda dad jijiroole ee ah dareere oo tabardaro la reegda madun si tabardoradiyo iyo daciifnimo laninka aragna markii meele maraayano gaalada hortiya maraayan ya dareer roorkas oo kale oo shukaayka ee suubiyaan idibaagaas suubiyaan markii oo madun ruknul yamaani iyo xajarul aswad lamada oo Yaman hejeegaano xajarul aswadka iyo ruknul yamaaniga dhahdii oo madi maraayaan markuun tartiibaan isku dareereen taasna gaalada ku geerinaayeen adwaana may aha Sunno oo si waagaas lanjidooy madi oo xikmadii lanjidooy batiin oo sunno ew may weelay ogda salafkii dhagankiisho iyo dad hasuusiyaasisi lanjidooyaha dadka dhan baa dawaaful quduumka walfada inay saas la weelay markan iyo oo yo dhan la wareegini jarta todobadaba iyo oo bayna rugna lamadun rugna dhatiyo xadiis oo wal dhaafeen raanana jara. Ala kulli xaalin ada kowta la galow sunnu waan xikmad hor dhaan lan weelayna saasahayti. Haddana maduu salafka iyo sidii dhagankiisho haay iniyo la ka xasuusado daraadiya iyo la ka rahaw baba lan weelay hadda halku sunnadii sidii yahu markuu. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radi Allahu canhuma qaal: qadima rasuulu llahi, ilaahi rasuulshay gali, sala Allahu alayh wasalam, iyo asxaabu Makata wa galeen. Faqaala almushrikuuna, gaaladii ma ereen mushrikiintii: inahu yaqdamu, may bahgalay, calaykum korkin, qowmun dadaha gale, qad wahanathum daciifiday xumaa Yasriba. Yasriba madaasay may la raay Madiini lakajeeda Yasribadaas Madiini Yasriba raayana rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiina ay ray markuun Yasriba Madiini kuwadan markaasoy Yasriba qandhadii tiya daciifidii. Fa amarahum annabiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay mayba faray asxaabta an yarmuluu aniyo degdegan, macnaa ramalka way ahaa tilaabadan oo la nis dhawaayaw oo lugaagina mashiga socodkana la dedejiyaw gacmana la dhagaajiyaa lakjeeda alaa kulli xaalin. Marka an yarmuluu ni degdegano al ashwaada halaathata, tookiyaalka oo sadiida eh ani degdegan oo wareegyaalka todoba maaha, todobada la dawaafo sadiidan horeyta ani oonay oo shukayka suubiyan, wa an yamshuu ani dareerano maa bayna aruknayni, lamada rugna. Labadan rugna haddaba yamaaniyeenka la kajeeda lamadaba yamanga higan markan Xajarul Aswadka dhiniga sharqiga oonay tahay bara oo kale ee kan kale kan hakiigumadi Xajarul Aswadka ama injeeda kan inkihigiya ruknul yamaani lere. Labadaasba may lere ogda aasaaskii Nabiyullahi Ibraahima ka jaran ogdaane kuwa la taabado iyo Kacbada la taabado la jidooyi ogda labadaas ah kala dhongadaayo madagale la galo iyo la taabado markan aasaaskii Nabiyullahi Ibraahima ka jaran labada oo dhinagun shaamiyeenka leeraa oonay tahay xijrada hejehigan aasaaskii madilaha ku nagaya asaas gudaha ka jaran aanasay. Markan wayarmulu al ashwaada kullaha yafari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ha walam yamnachum mukureebna an yarmuluu dhe walam yamnachum rasuulka mandiidna asxaabta an yarmuluu ni degdegna alashwaada kullaha ila alibqaa'u calayhim naxariis oyo on naxarisaw la inku reebi ma walkale isunku reebi male. Markan may bal ku qaaday xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis inay suubiyan ramalkaas iyo suubiyan sidiidi tooka hore lamada ruknul yamaani iyo Xajarul Aswad dhatiyo wala inku hayna ku suubiyano madu dawaafkaas ani oonay dawaafka ani ramalkaas sunno eyi xigmadana way waha ani hata sunnada us eyi salafkii xaaladii tiyo ilaa xasuusdo oonay tahay lay hadda lan weele macnaha oo xikmadii geekasayti. الحديث الثاني والعشرون بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله، إلهي رسول شيء صلى الله عليه وآله وسلم، حين يقدم مكة، مكة مديس قلاي، إذا استلم، إذا وقت استلم أستابدي الركن الأسود، حجر الأسود مدي تابدي، أول ما يطوف، أول ما كان كوري يطوف ستوافي، أول ما كان كوري يطوف ستوافي يخب شكاي ثلاثة أشواط شكاي خببك iyo ramalka isku tow, khababka iyo ramalka ya isku mid eh nooc min alcadwi roor ku mid ah. Waqiila huwa ramalu, ramalka naftisu. وعلى هذا فهما مترادفان, lama macna isleelay oo islaan galayaan. Marka عن عبد الله بن عمر maylu kuurey رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله، إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم، حين يقدم مديس قلاي مكة قلاي، إذا استلم الركن، ركنigii madi taabadi alaswad, Xajar Aswad madi taabadi, أول ما يطوف madiisu dawaafay kan koray yakhubu degdegay ثلاثة أشواط degdeg yargi sadiidi tooka oonka marida usu degdegay oo ramalkii suubi iyo waa aragii. Marka Cabdullaahi ibn Cumar ogda afcaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo eedan ka rahaayay macrifinka lahay baxsi ka suubiyaayay eeda tilmaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xajkiisay aad xajkiisay tilmaantiisii iyo eed isu muhay. Marka khababkaas in isu oo sunno iyo lagu qaaday sideed hore oo kale lamada afarta damboytona tartiibto la isku dareeraw.
الحديث الثالث والعشرون بعد المئتين عن عبد الله بن عباس mayl kuri رضي الله عنهما قال نزر طاف النبي rasuulka عليه الصلاة والسلام dawaafay في حجة الوداع calaa baciirin neef gaale isoo saaranyi dawaafi yastalimu taabaday arrugna xajarul aswadka bimixjanin bakooro iyo waka taabaday. Almixjanu may la rey casan ul oo maxniyatu ra'si madag yaha laabanyi ul madag ha ku godon bakooruu markan. Ma eray Cabdillaahi bni Cabaas, can Cabdillahi bni Cabbaasin maylu kuri radi allahu canhuma qaal daafa nabiyu nabaga dawaafi sala allahu calayhi waalihi wasalam fii xajati alwadaaci sagootiskii xajay xajkii xajat alwadaac la raayay sanadka 10aad calaa baciirin neef gaale isoo saaranyi iyo dawaafi yastalimu taabadaay arrugna xajarul aswadka bimixjanin bakoori ka taabadaay. Almixjanu may la ray casan ul oo maxniyatu ra'si madaga ha ku laabano madaga ha godanyi iyo la reg. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkaasoy may ahaa uusa oonay tahoy daabadaas saaranyiye dawaafi dadkiya badanaayeen. Markaasoy may waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad ini arago sifatu dawaafi aragan fadaw iyo dad oo shakhsiyadiisba iniisu araga fadaayano cariiri ku nagadan oo us arijay fadaayan iyo ye madun jareen rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu naxariistis kaamilnimadiye oonay tahoy ini us umutis us naxariisaw iyo musaawaad oyo jimaayo si aragtidiis iyo sidiis afaali is unsuubiyaw iyo un wada aragan lanki shakhsiyadiisa araga fadaw lanki camalshay araga fadawba daabadaasa saaranay dadkina lugaaya eena dhulka rogan maaye usogdaa ani hata ada neef wal saaranaata iyona inaad lugayto hadda may fadlo badan inaad luga ka dawaafto fadlo badan maaha. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummata wal baraayay ummati shakhsiyadiisa baangay ummati afcaalis barata fadaasi us markan may baa suubiyay neef gaal ee wasaaranay camal shay dhow madun dadki fiirsadaayan lanki shakhsiyadiisa aragne war shay lay qabiina meela ku aragaay. Marka usu saasa anka talagalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aniiso oonay tahay daabadii saaranaad. Marka culamada qaarna ma erena mayla ku qaadaday ani oonay tahoy ma'kuulaadka xayawaanaadka la aamaw hilibsho la aamaw ani oonay tahoy boolsho iyo Daahir ay may weelay xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam neefkan gaala ee usa saaranyi masjidkii dhatisay in lagu dawaafay meel kale dawaafkii inku ansaane masjidkii dhatislay neefkun gaale usa saaranyi may ku aaminga iniisa dawaafkii dhatis masjidka ka boolo neefkan oo usa ka kaadaya haddii oonay tahay nijaas haada fadneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma erena nijaas miinbandha ka lahayne masaajidkii iniisa neef kaadiyaw usa hadhaha gelin hataa dawaafkii iyoonay sacyigii iyo kulli saaranaay le raw. Markan maylayna culimada qaar saas ku qaadeen culimada qaar may ku qaadeen ani oonay tahay shayka ma'kuulaadka xayawaanaadkan la aamaw kaadadii ose iyo anhayna nijaas yalla ku qaadeen may weelay ani dawaafkun dhowlka jar wala kahiriyay dabada wala kahirin malen aha kaadidii iyoonay iyo wal reebow iyo hadan baado ma markan ani neefku kaadina intii baxaj kun laka jara ma dawaafkun laka jara todoba mar oo arday dadkii badan yihiin oo ariiri ata yeeda may ku aamin ah nijaasaan hayeen leeyihiin culimada qaar. Ala kulli haal. الحديث الرابع والعشرون بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال لم أرى النبي أنا نبغى ما أرك نهري عبد الله بن عمر صلى الله عليه وسلم يستلم أسوطا بدايو من البيت كعبد هجي إلا الركنين اليمانيين لما ركن أو يمن هجو جران ما uso meel kale ku taabadaw ma aragnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yamaaniyaanka may ahaa nisbatun ila alyaman leeyaha taqliib kal qamarayni oo kale qamarayn oo kale yamaaniyeen. Marka ogda kacbada maylata afar rugna afar tiira leta rugnaga oo sharqiga la raayo oonay tahay oo kan xajarul aswadka ka jara iyo nay kan yamaaniga madun wala iska dara yamaaniyeen la ree afartaas tiir may la reey ha kan oonay tahay xajarul aswadka lama fadiilo yelay fadiilo dheeraad oo tiirarka kale kula dheeri yelay may waha lamada fadiilo toowaha horta aas aaskii nabiyullaahi Ibraahim ya ka jara tiirkaas way may kale fadliga kale usuleeyay may waa xajarul aswadkin isu ka dhax jara xajarul aswadka ogdaa tiirarka ku mid ah waa ka jara maaha xajarul aswadkina may ka jara rugnigaas ka jara us aasaaskii nabiyullaahi Ibraahim ka teeganyiin.
Kan oo yamaanigi la rawn isuun hal fadli leeyi tiirarka kale ku dheeri may waha aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim ka jar. Markan lamadaas ko waaba la dhongodo madaga la galaba la fadahay galanta la kataabada galanta la kataabada la dhongadaw iku taabasho sunna eto anta kala Kacbada may waha meel in la taabado sunna eta mis la dhongado sunna eta male lamadaas tiir ke la taabadaw ikii dhongasho balanka daraw lamadaas tiir iyo lamadana may waha aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahima ka jaran koona way waa Xajarul Aswadkii ba ka dhex jaray an dheer haan kale dhinugun oo xijrada iyo Xijru Ismaaciil la iraw haan jaran dhiniga Shaam hejahigan labadaas da Quraysh markiyo ka ballaman ani Kacbadii madiyo dhisaayan oo dhisti Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qiib qaadadaayay madi Kacbada bii wal dudumiyeenoo daadaada ka rugmadan la raay dhisaan eren dhistiyeedaha ay tiyaayo may ka ballameena iska dhaarisadeen anin walala ka biyo wal xalaal ee leehaadan Kacbadan walala ka dhisa uni xalaal leehaadan yoo gaali in ya ka ballamen. Markan lan kastaba wali is xalaalan ee washeenay nafaqadii iyo garashkii la kabiidaya ka gaabadii aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim ha ku nageen madun laakiin lamadun yamaaniyanka aasaaskii sugaa ya ka teegayin aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim idugun Shaam heje ha ku nageena madun adun calaamada iyo ka ekin may waa xajarada lanki aragay xajarada Ismaaciil oo qolobtaas oo iritoolu ku galay kulun ku bahawna le xajaradaas ha ka ekaaya aasaaska hanageena iyo madun inta ka reeben. Markan aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim maka teegin haanasay haddana lanka hoobuusu dhah gale ero ogdaa Xijru Ismaaciil madiisu ku moodo higiirtaasun kubayleer wareegaas maaban jarooba may weelay Kacbada kor lakuul wareegado la fadaayma dawaafka ni la dhahgaado mal fadaan maha xijradaas madun kora laku mar la faday ni kor laku maro la faday si Kacbada kor lanku meeliya ka ekaada jartay kor lanku mar. Alaa kulli xaalin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wal taabadi oonay tahay lamadun rugn hayna ma jaran waana usuul waa la kadayde wal binaa ani oo la tataabada kaleeda oonay tahay jar malak inkasta culmo Kacbada meel ku hajira male rang meel ku hajira male madi rang hay wal ku hajira ayo dawa wal ku wareegdaa wal dawaafa hayba lanqaad ya jar madun meel ku hajira male Kacbada dhon hoob leeri ya dhon wal dhongaday dad isku qaad isku jaran. Ala kulli xaalin may waha sada sunnada ee labada ani oonay tahay la taabada ee sunnada ee Kacbada kale wal dawaafe siduu. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: لم أر النبي، أنا ma aragna eri، صلى الله عليه وسلم يستلم soo taabada من البيت Kacbada heje إلى الركنين lamadii rukn اليمانيين Yaman lang nisbeeyma. Markan labadaas rukn in la taabado sunnu Xajarul Aswad la dhongadoono haddii basuurowto mashaqo iyo dhibaato banjarneen iyana sunnada ku mid eta. Marka haddii bilanka USA Xajarul Aswadkii USA dhongashadiis iyo madaga la galowkiiba dhibaato iyo kooyasana ishaare horta taabade hoob deerana taabade macnaha ho taabadoona galanka taabada wal dhongade laakiin haddii oonay tahay taabashaba suurtagalo waayta galanta laka ishaare galantaas laka ishaare mal dhongado markuu ka dhiibowley oo beeta. الحديث 25 بعد المئتين عن أبي جمرة نصر بن عمران الضبعي والكوري قال مري: سألت ابن عباس، عبد الله بن عباس warsaday، عن المتعة mutcadiya warsaday، فأمرني بها mutcadaan may waa tamatuc ya warsaday xajka ogdaa xajka gaabka oo islan xajiyaw awjuud lan xajiyaw may waha saddex nooc uu xajka ko may la rey qiraan iyo la ree ko ifraada la ree kona tamatuca la ree sadiidaas ba binaanyin in lan xaji sadiida qaaba binaanyin. Qiraanka may waha lanka miiqaadkiya ku xarmade xaji cumri niyoode acmaali xajkiya la kooye cumradiisna meelahan dhaagali markuu acmaala xajka bahol gooy cumradiina meelahan dhaagali qiraana la ree xaji cumri bahariiri dama leeyi markuu lankan ogdara way tamattu nooc raaxaysi ee waka jar may weelay lama camal laku fadaay koontiisu suubi xalaal nagada kan kala badaas laku fadaay ban naftiisu suuna ku raaxaysaday dama laku faday dhiiga laku faday ni wal gooriyo laku faday lanka oo qiraanka suubiyaw. Kan kale may wahaa may la reeyha usuul ifraada la rey ifraadka lanka xaja miiqaadkii ku harmadee ilaa xajkii ku dhammaada muxrim ahaaday xajsaleediisa xajiye Madii xaj dhammaada ku bacd yaa cumradii in safarayha xilliga seede madaasa cumriyaysade ho kalen sanadkoo kale cumriyaysade miska daraw xajii cumradii miska daraw cumradana ma maraysiyaw may la rey ifraada la re ku bahnaado la re la fade ashhurul xaj cumrada ku bahnaato la fade ashhurul xaj cumradii ku bahnaato kaas may la re ifraada la re damale kaas madun lan shay lama amal oo goon oo shashal oo ya galay xajkiina si usu miiqaad unku hiridi ilaa usu ku xajaay muxrimahaayay kaas damale dhiig ma fadaw goor sunna ma dhiig oo waajib ogda dhiiga kale waajib dhiig waajib malka le kan kale tamatuca la rasa hadda lan badanyiu lanka miiqaadkiya cumro ku hiride cumradiya dhammaysade xalaal nagday madajee hiiride madii maalinta siyeedadla deero xatii haddana meel isrooga ku hiride tamatuca le raaxaysaday may oo cumradii ku raaxaysaday haddana muddada isku roogay wal kasta xalaal nagdeen horta xalaal haay madaas ku bacdi madii bila carafasiya deertisay oo kale leeli rooga ku hiriday raaxaysay kaasna dhiiga lagu faday sadiidun gaabo markuu markan xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam walahay eeda in iska khilaafay ana culimada eeda in iska khilaafay qiraan ahay may aha tamatuc ahay waana sida oo hoog badan way waan isu qiraan ahayo xajka. An Abi Jamrata Nasr ibn Cimraan الضبعي قال: سألت ابن عباس، عبد الله بن عباس iyo warsaday، عن المتعة، mutcada iyo warsaday. Mutcadan may waha tamatucga xajka oo tamatucga ee warsaday oona marka hore lanka cumriyaysadaw madii cumridiis dhammaysada haddana xajiyaw cumradaasna ogda ashhurul xajka dhiidoo la faday bil furun inti ku bilaawato iyo bilo furun iseetal i aarafo i meelo hoob use eta cumridiis bili furun ya xajka ashhurul xaj ku bilaawday ma furun walay ku bilaawdo hoob use cumridiis nagata oo sanadkaasna xaji tamatuc la ere. Markuu tamatucgaasa warsaday fa amaranii biha ifari wa ere ifari rasuulka calayhi salaatu wasalaam mutcadaasa ifari. Wasa'altu can ilhadyi, hadidii warsaday, faqaala ma eray fiihi jazuurun neef gaal e aw baqaratun ambo neef lo e aw shaatun neef erin e aw shirkun fii damin ambo neefko gaal e todoba lansay liskala goorisadaw ambo neef lo e todoba liskala goorisadaw. Qaala Nasra ma eray Nasr ibn Cimraan may leya wa kaana naasan dadki karihuha tamatucgon iyo okahadeen la mid nagdeen. Fanimtu an hunduri fara'aytu fil manaami hundurmidii may ka argay oo hilimidii may ka argay wa kaana insaanan yunaadii naadiyay xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabbalatun xaj oo la kabaara falay cumro mutco oo la aqbalay tamatuc la aqbali. Faataytu ibna Cabaas an seedi ibna Cabaas an seedi radia Allahu canhu anhuma usi awshay laga raalaada faxadadtu in sheegay hilimidii in sheegay. Faqaala ma eray Ibn Cabaas Allahu akbar sunnatu Abilqaasim haadihi tan sunnatu Abilqaasim macnaha use oo saas jawaabi hatana may waha eeda ma inka ka farahay he hilimadaasa weheladahay he hilimadii oo lankan saxaabiga lankan use in jawaabi hilimadii use ka argay xajki ini oonay to xaj mabruur ee tamatucgii la aqbali ay argay weheladahay saasa ka faraxsanyi may weelay ogdaa Cumar ibn Khadaab diiday tamatucga diiday saxaabta walka rahayna jareen wal badan oo hataa Cabdullahi ibn Cumar say kumid ku khilaafina jareena ma in diiday use Kacbada ani xajkana la kooyo haddana la safaro cumradii waqtigeeda la gala marna beedka macmuur lay haado iyo ka tala galsanayo use way wahaa ani oonay tahay dadku haji cumrada doolay lahnays laba safarko leylka weelo reel ku wada nagadaw taasa ku rooray yallere. Markan Ibn Abbaas ku mid ahay dadka ka khilaafsanaayay oo eedan diidinaayeen mutcadaasa markan ifar yahay lankan la rawo Abi Jamrata Nasr ibn Cimraan ad-Duba'i qaala ma eray sa'altu Ibn Abbaas warsadi عن المتعة متعة متعة الحج يلك جيدا ما أقدر تمتع متعة ما جرت متعة النكاح لرأي رسولك عليه الصلاة والسلام markii hore أول الإسلام la ogolaayay hata la reebay jirtay ogda lanka madii safar Ibraahim to meelo la heliya walaago isku siya intii ana safarku waa isqabaane la reedo safarka ma dhamaad hamiinadu waan intii aan intii roogo us raayo reedo safarka dhamaad hadii jooro meelika ki mutcadaasa jirta Mudatul xajna jarta madudan hata su'aalo mudatul xaj taas wal xarimeeya si batiya taas. Markan mudcadaas farsaday fa amaranii biha ifaray wasa'altuhu su'aalay can ilhadyi hadiyada oo la gooriyawna warsadaya. Faqaala fiiha jazuuru neef gaale jazuur neefka dhadiyoy labaadoy jazuurka saasa laka jeeda aw baqaratun neef lo'e aw shaatun neef erin aw shaatada naftiye rilay malka jeeda neef lab iyo neef gale aw shirkun fii damin amba dhiig la wadaagsado, dhiig la wadaagsado oo dam neef gaal ee todoba lang layskala goorsado ama neef lo ee todoba layskala goorsado. Qaala Nasr ma eray wa kaana naasan karihuha ogda Cumar ba diiday dada madung madcudan eedanne walka haden oo kale nagaden ay. Fanimtu an hunduray fara'aytu fil manaami hundurmadii dhatiyahi lama may ka argay wa kaana insaanan yunaadii naadiya xajun mabruur xajiya xajiyaydaad oo tamatuc ya suubiis madi suubiyu madung hilimi argay ma eray reed xajun mabruurun yali eri kan naadiyow wa mut'atun mutaqabbalatun. Faataytu ibna Cabbaas an sayyid radiyallahu anhu ma fahaddathu in sheegay faqaala ma eray Allahu akbar sunnatu Abilqaasim haadihi tan sunnatu Abilqaasim, Abilqaasim sunnadiisu madunka farahay isu hilimidan waheladahay hortanana isu sunnada saasab aan aaminsanaay maha. Markan alxadiidu السادس والعشرون بعد المئتين عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت ما ترى يا رسول الله إلهي رسول شيء ما شأن الناس تتك حالة يوم مات حلوا حلال نغنى من العمرة ولم تحلل هذا حلال نغنى ولم تحلل أنت هذا من عمرتك مكو حلال نغنى. قال رسولك عليه الصلاة والسلام ما يري إني لبت أن ملاسي ها كضروبي رأسي مدغ iskala dhaji malab iyo wali hadan wala tinta iska dhaji wal shangle shangle ina nin bahdaane dabayl in gaadane tintiya may waha walka malaasi wala waqallattu hadi hadidayna qoorta walan kiiri hadida calaamadii qoorta ka soo bi falaa hilu an maxaa laga hatta an xara ani ana ku dhuundho macnaha hadida hatta yabluga alhadi mahillahu wa ugda anti hadida boos iyo ku deeras maduu rasuulka alayhi salaatu wasalaam us maxalaal nagana xajay way qiraan haysiisan hiridi ugdamadi koowaad may la ray cumriha hiriday marka dambe way waha anis xajna ka daro la faray marka dambe xajka ka daray xaji cumraba aslaha geliyay maduusa saasaa xajay ما شأن الناس dadka xaaladii ma iyo warsatay Xafsa xallu xalaal nagadeen min cumrati walam tahlil adam xalaal nagane anta min cumratika ma ku xalaal nagane. Qaala faqaala ma rasuulka alayhi salaatu wasallam inni labattu ra'si madagayaa hamalaasay an walaha ka rugi malab iyo waltinta iska dhajiya waqallattu hadiidayna alaamihan suubiya hadiini wadade falaa hilu ana mahalaal nagado hataa an hara ani aan hadiidin ku gooriyow. An Imraan ibn Xusein radiyallahu anhu أنه قال ما يري أنزلت آية المتعة يلا هددي متعة حج في كتاب الله إلهي كتاب في الله كددي فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فمن استيسر من الهدي أيضا سشيغاي ففعلناها متعة تمتع إليك جيدة تمتع سوبني مع رسول الله إلهي رسول شيء مع صلى الله عليه وسلم ولم ينزل قرآن مهدقنا يحرمها تمتع أو متعة حارن كويلون مهدقنا ولم ينهى ma reebne rasuulka calayhi salaatu wasalaam canha mudcadaas ma reebne xataa maata anti isugu dhimadaay. Wa qaala rajulun bira'yi maa shaa rajula walaagi isu fadow ra'yiyay eri marka madi si leeyi ogda Cimraan ibn Xuseen dadka ka ankarsan Cumar ibn al-Khadaab ka jaraysuun. Qaala al-Bukhari ma yuqaalu may la innahu Umaru rajulka la sheega Cumar ibn al-Khadaab ni usuu oo mudcada diiday sanadka ani beedka amirnaado fadaay cumrana gooni jahalan ka boy xajna gooni jay raayay madun. Qaala rajulun bira'yi Cimraan ibn Xuseyn leey Cumar ka khilaafsanyi ini oonay tahay mutcadaas la diido. Wali Muslimin ma sugnaaday nazalad aayatul mut'ati yah degdi yani mut'atal hajj an wada mut'adii kale ma ah mut'atul hajj ma mut'atul nikah ma wada. Wa amarana rasuulka alayhi wa amarana biha mut'adaas rasuulullaahi ilaahi rasuulsheena fari sallallahu alayhi wasallam thumma lam tanzil aayatun aayadna ma degna tansakhu nasakhaasoo aayata mut'ati alxaji xajkii mut'adiis aayadii nasakhaas mahadegna walam yanha ma reebne canhaa mut'atu lxajna rasuulullahi ilaahi rasuulshay ma reebne sala allahu alayhi wasalama xataa maata antiis ku dhimaday. Walahumaa Muslim Bukhaari bimacnaahu xadiidkan oo kale macnajey iyo wa an sugnaadi. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال تمتع رسول الله إلهي رسول شيء تمتعي في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج بالعمرة عمرة إلى الحج معنى عمرة مضمونة لدهجلي إلى الحج حج لدهجلي وأهدى رسولك هدي ودي فساق معه Alhadya min Dilxulayfa ha ku kahay, Dulxulayfa ba hadiya ku wadi. Wabadaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa bilahi sala Allah alay wasalam, faahalla bilcumrati, koowti cumri hirdi, uma ahalla bilxaji. Madun iska dari umay ani cumradii dhaafay xajlay may cumrigii yaa xaj dhaah geliyey ka dari. Fatamataca annaasu, dadkana tamatuca suubiyan maca rasuulillahi sala Allah alay wasalama. Faahalla rasuulka hirday bilcumrati oo madmuunatan ila xaji, xaj laka daraw, bilcumrati madmuunatan haal ila xaji laka darawa ya hiridi. Fakaana ma eray, fakaana min annaasi, dadka may kumid ahaaday man ahdaa, dad hadii wada. Fasaaqa alhadya min Dilxulayfa, Dulxulayfa hadiida ha ku kahaysaday ha ku wadi. Wa minhum man lam yuhdi, dad hadiyin wadi. Falamaa qadima annabiyu sala alla slam Makata madi galya, qaala linnaasi, dadka may eray, dadkiya qiibii madun, man kaana minkum ahdaa, lanki hadiyeba wadada oo Dulxulayfaba hadiyaha ku kahaysaday, fa innahu laa yaxilu min shayin, shay xalaal magnaada oo xaruma minhu xaaran ku haay, xataa yaqdiya xajahu, xaja intii ku dhammaysadaw. Waman lam yakun minkum ahdaa, lanki siin ku mid aho haddii wadna, falyaduf bilbeyti, beedkii dawaafoy, wa bisafa walmarwana hi dawaafoy, walyuqasir, hi gaabsadoy, walyaxlil, hi xalaal nagadoy, uma liyuhilla bilxaji, madisiye dadka lideer xajkii isku hiridoy, walyuhdi, haddii madaas dhiiboy. Faman lam yajid hadyan, lankin helaaneel, falyasum, hi soomo, alaaata ayaamin, sadegee, fi lxaji hi ka soomoy, wasabcatan, todobana, idaa rajaca ilaa ahlihi, ehelshii madignagada soomayo. Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala ma eray, tamataca rasuulullahi, ilaahi rasuulshiiya tamatuci, xajkii tamatuca kow ka bilaaway. Xajkii tamatucgun hata may ka jeeda, qiraankii lay ka jeeda tamatuci, cumri hiridi fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac le raay sagootiska haji, bilcumrati ya ka tamatuci madmuunatan ila alxaji laka daraw, waahdaa hadii wedi madun, fasaaqa macahu alhadya min Dulxulayfa. Markan lanki hadiyaba wada may ahaa qiraankaasaan roong, macnaha haddii lankiiba wada haddii boos ku deera inaysan xalaalnayo. Fasaaqa macahu alhadya min Dulxulayfa. Wabadaa rasuulullah, ilahi rasuulshay bilaawi sala allahu alayh waalihi wasalam, faahalla bilcumrati, kowti cumri hiridi, uma ahalla bilxaji, kadari madun xajkan. Fatamataca annaasu, dadkiya tamatucen maca rasuulillahi sala allah alay wasalam, dadka dhon ma ah. Faahalla bilcumrati ila alxaji hiridi, fakaana min annaasi, dadka madun may kumid ah man ahdaa, lan hadii wado, fasaaqa alhadyi, hadidii ha kaxeeyay, min Dulxulayfa ha ku kaxeeya kumid ah. Markan dadka rasuulka qiibii doona he. Wa minhum man lam yuhdi, haddii dadan wadne kumid ah. Falamaa qadima nabiy sala alla alay wasalam Makata madi galya, qaala linnaasi, dadka may eray, man kaana minkum ahdaa, lanki hadiib wado Dulxulayfa hadiiha ku kaxeey, fainahu laa yaxilu minhu shayun xaruma minhu, shay oo xaaranba ku hay halaal magnada, xataa yaqdiya xajahu, macnaa ma xalaal nagadaayo xajay qiraankanga ka wadeew lankiiba oonay tahoy hadiyadii wadadii. Waman lam yakun minkum ahdaa, lankisiin kumid aho hadiiba wadna, falyaduf, macnaa xaj cumridii ku xalaal nagday kaas madun tamatucu, falyaduf dawaafo bilbeyti wa bisafa walmarwa maha, walyuqasir, higa gaabsado itinta madun, walyaxlil, hi xalaal nagdoy kaas cumradii ka ekaadoy. Uma madiis xalaal nagda kubacdi liyuhilla bilxaji, xajirido tamatuc hajay haado hajiridoy, walyuhdi, hadiina dhiiboy madun. Faman lam yajid hadyan, lankin helaana maaha, lanki hadiidan helaan tamatucga hadii leeya, lanki hadiin helaana, falyasum alaaata ayaamin, sadegee, fi lxaji ka soomay. Fi lxaji markan haddii la erimay waa maalinta siyeedad inti ku bilaawatalay ini haato roong iyo culimmada qaarna may gabanaa lanka USA oo muxrim ay leey sadiidas beri sooma kore, inti maalinta lihaad ha sooma reed, maalinta lihaad, maalinta toddobaad, maalinta siyeedad, maalintaas sadiida beri meeluusa sooma oo waana muxrim ay iniisa sooma iya gaban culamaa Shaafici an badanyin. Culimmada qaarna may ahaa ayaamu tashriigi hataa ambinaanta lankan qoonay tahay mutamatiga ambo qaarinka eh iniisa sooma sadiid beri meelika sooma, wa sabcatan idaa rajaa ilaa ahlihi, todoba madi madun idisan nagado ya soome. Fadaafa rasuulullaahi, ilaahi rasuulshay dawaafi sala allahu alayh waali wasalam, xiina qadima Maka, marka madiisu galay oo wastalama rugna, rugnagii isu taabadi, wastalama rugna, rugnagii ya taabadi dhe awala shay xiina qadima Makata, Maka madi gali, wastalama rugna wa taabadi awala shay, kow hada xajar aswad ka taabadi, meelaka dawaafka lagu bilaabay ogda. Uma khaba shukaayay alaaata adwaafin, sed dawaafa shukaayay oo min asabci, todobada ku mid ah waa ya degdegi, wa mashaa arbacatan, afarna isku dareeri, wa rakaca tukuday xiina qadaa dawaafahu, dawaafyay madi dhammaysadi Bilbeyti isu dawaafaw cinda almaqaami, maqaamka agdisa, rakcatayni ka tukudi, rakacadun hada tukudi leylakiyad wa rakaca tukuday xiina qadaa dawaafahu, dawaaf yimidi dhamay, bilbeyti isu dawaafaw cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agdisa, rakcatayni lama rakcadood ka tukudi. Uma sallama, salaam nagsadi, fansarafa, godoomi, faata safaa, safiseedi, fadaafa bayna asafaa walmarwa ya sabcata adwaafin, todoba wareeg ya kasuubi maduu safi Marwa sida Kacbadii oo kale.